Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay in howlgal cirka iyo dhulka ah ay dowladda Maraykanku ka fulisay toga Baallad ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasi oo lagu beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo ku dhuumaalaysanayay buurahaasi. Howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa qoraal ay baraha bulshada soo dhigeen islamarkaasina ay barkooda ku daabaceen waxa ay sheegeen inay saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Maraykanka ee taageerta kana taageerta dagaalkaasi buuraha Calmiskaad ay la beegsadeen bartilmaameedyo ay ku dhuumaalaysanayeen xubno sarsare oo kooxdaasi ka tirsan, islamarkaasina ay rag badan ku laayeen. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in howlgalka gaarka ah ee aroornimadii hore ee maanta ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Maraykanku uu ka dhacay godadka Bakuuje ee Baalade, halkaasi oo lagu tuhumsan yahay inay ku jireen madax sarsare oo ka tirsan xubnaha Daacish ee tuurahaasi ku dhumaalaysanaya, islamarkaasina doonaya inay ka fakadaan gacanta ciidamada difaaca Puntland. Wararku waxa ay tilmaamayaan in godadka lagu dilay madax ka tirsan kooxdaasi oo ajaaniib u badan, qaarkoodna meydadkooda ay qaateen ciidamada howlgalka fuliyey ee Maraykanka, kuwaasi oo la sheegay in ay yimaadeen goobihii ay ka dhacday fulinta ay halkaasi ka fuliyeen ee duqeynta ah. Waa howlgalkii labaad ee dhulka ah oo ay ciidamada Maraykanku fuliyaan kana fuliyaan aagga lagula dagaalamayo kooxda Daacish, iyadoo kii hore bishii Julay ee sanadkan lagu qabtay madaxii maaliyadda kooxdaasi ahaana wakiil u qaabilsanaa ajaaniibta, Cabdiweli Maxamed Aw Yuusuf Walalac ayaa lagu magacaabi jiray. Dowladda Maraykanka ayaan weli faahfaahin ka bixin howlgalka cirka iyo dhulka ah ee ay ka fulisay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, hase yeeshee waxaa la sheegay in halkaasi ay ku dishay xubno fara badan oo ka tirsan kooxdaasi. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan inay gaadhayaan ilaa dhowr iyo toban xubnood oo kooxdaasi ka tirsanaa, kuwaasi oo ay si toosa u bartilmaameedsatay dowladda Maraykanku, islamarkaasina ay meydadkooda halkaasi qaybtood ka qaadatay, halka kuwo kalena ay goobtii uga tagtay, sida ay wararku sheegayaan. Howlgalkan ayaa waxa uu qeyb ka yahay dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasi oo ay iska kaashanayaan xukuumadda Puntland iyo ciidamadeeda iyo weliba sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo qeyb weyn ka qaadanaya dagaalka halkaasi ka socda, islamarkaasina si weyn u taageeraya ciidamada difaaca Puntland ee buurahaasi ka dagaalamaya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.